Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a mas-uuliyiinta musharaxiinta mucaaradka ah oo markan khilaafkii u cuslaa oo soo kala dhex galay xilli dagaal xooggan uu ku dhex maray bar kooxeed ama group WhatsApp oo ay ku wada jireen mas-uuliyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan midowda musharaxiinta xubnaha la magac baxay. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaana gebi ahaanba laga saaray gruubkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dagaal siyaasadeedyo kala duwan ayaa ku haysta gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana gebi ahaanba fashil ku dhammaaday dhowr tallaabo oo doonayay dagaal siyaasadeedaasi inuu kaga dhex baxo islamarkaana uu kaga siibto ciidamada soo majeestayaasha ah ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab. Waxay tirtireen islamarkaana cagta mariyeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saldhigyo ay ku lahaayeen gobolada Shabeellooyinka, iyagoo dilay sargaal sare iyo amiir ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Itoobiya dagaalada ka socda waxay u muuqdaan kuwo Abiy Axmed maskaxda daaliyey, islamarkaana waxa uu hadda dalbaday khubaro caalami ah oo kala shaqaysa sidii loo soo afjari lahaa kooxda uu u hitaal waayey ee Tigreega. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagi. Aan ku bilaabo. Mas-uuliyiinta mucaaradka ee la magac baxay midowda musharaxiinta ayaa waayihii u dambeeyeyba waxay u muuqdeen in ay si toosa u kala furfuranayeen. Khilaafkooda waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd, iyadoo mas-uuliyiintu midba kan kale uu ku eedeynayo inuu ka shaqaynayo sidii loo dibindaabiyeyn lahaa qaranka iyo sidoo kale inuusan diyaar u ahayn xilligan inuu ka qayb galo doorashooyinka dalka. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf xooggan oo mas-uuliyiintan u dhexeeyey, islamarkaana waxay isku hayeen qaabka loo wajahayo arrimaha xilligan gudaha dalka ka taagan iyo qaabka loo soo afjarayo. Mas-uuliyiinta ayaa dhowr jeer waxay isku soo qaadeen islamarkaana wada tashiyo ka yeesheen xaaladaha taagan iyo qaabka ay u wajahayaan, balse waxay u muuqdeen in marnaba ay isla meeldhigi waayeen in si toosa mowqif midaysan ay uga yeeshaan xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka iyo isbedelada dhacaya. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiintani waxay u ahayd fursad weyn oo ay ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana waxay u arkayeen in ay tahay markii ay siyaasad ahaan tanaadi lahaayeen, horeyna u socon lahaayeen, sidoo kalena ay boorka ka jafi lahaayeen qorshayaashooda ku aadan in Villa Soomaaliya mar un ay kasoo dhex hadlaan. Qorshayaashaasi ayaa u muuqda kuwa hadda meesha ka baxay. Guud ahaanba xargihii ay isku xirxirayeen dib ayaa loo furfuray, iyagoo u muuqda hal bacaad lagu lisay. Taasi ayaa waxay ka dhigtay mar kale dhinacyadu inay isweydiiyaan tillaabooyinka muhiimka iyo qorshayaashooda ku aadan arrimaha xilligan taagan. Waxaa sidoo kale dhinacyadu dhowr jeer ay isku soo qaadeen qaabka ugu macquulsan ee ay uga jawaabi karaan wax walba oo soo kordha, walow ay isla meeldhigi waayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxay istaageen hal mowqif oo adag, waxayna sheegeen in ay raalli ka yihiin heshiiska dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha xilligan taagan iyo qodobada dhinacyadu ay isku hayeen. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in ay isla meeldhigayaan wax walba oo muhiim u ah, islamarkaana ay doonayaan in horey loo aado dhanka doorashadana loo socdo. Qaar ka mida midowda musharaxiinta ayaa la sheegay oo qeyb ka ahaa group WhatsApp oo ay ku wada hadlayeen musharaxiinta in ay soo jeediyeen in laga soo horjeesto tallaabo walba oo ay qaadaan mas-uuliyiintan, islamarkaana heshiiska ay galeen lagu tilmaamo heshiis baalmarsan guud ahaanba shuruucda dalka, ku tumanaya wax walba oo lagu heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo oo baarlamanka hortooda ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka waddanka, hadda uu la wareegay mar kale ammaanka waddanka, islamarkaana uu doonayo taliyaha NISA in isagu uu soo magacaabo. Waxayna sheegeen guud ahaanba qodobadaasi oo la cuskado inay ka dhigi karto in waxba kama jiraan laga soo qaado heshiiska ay galeen madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Rooble. Arrintaasi ayaa waxaa ka biyadiiday guddoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana la sheegay in mas-uul ka tirsan xubnaha midowda musharaxiinta uu si toosa Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu eedeeyey in qaab qabyaaladeed uula jirsanayo ama u difaacayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay u muuqato in qabiil ahaan ay isku dhan yihiin marka la fiiriyo arrimaha haybta Soomaalida. Taas.
Ayaa waxay keentay buuq xooggan oo ka dhex dhashay midowda musharaxiinta iyo in ay isfaham waa xooggan halkaasi uu ka bilowday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in uu isku dayey in si toosa u dhexdhexaadiyo mas-uuliyiinta, waxa uuna sheegay in arrinta la joogo siyaasad, islamarkaana qof walba fikirkiisa gaarka ah uu leeyahay. Waxa uuna sheegay Cabdikariin Xuseen Guule haddii hab qabiil uu ku taageerayo ra-iisul wasaare Rooble amaba uu ku garab istaagayo heshiiska ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, in ay muhiim tahay in isaguna markiisa laga dhageysto fikirkiisa oo ah in heshiiskan uu arko mid danta shacabka Soomaaliyeed u adeegaya. Waxa uu sheegay in isaguna hab qabiil aysan ahayn tallaabooyinka uu qaadayo, balse afkaartiisa siyaasadeed iyo sida uu wax u arko uu caddaysanayo, taasna ay muhiim tahay in lagu ixtiraamo, maadaama xubnahani ay yihiin musharixiin midoobay oo doonaya in isku meel ay kaga soo jeestaan guud ahaanba waddanka iyo xaaladihiisa kala duwan iyo qaabka loo wajahayo. Waxaana xubnahani ay si toosa markaan u sheegeen inaysan aqbali karin heshiiskaasi. Doodda ayaa la sheegay inay badatay, cirka isku sii shareertay, Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu weerar afka ah ku qaaday qaar ka mida mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta, isagoo ku eedeeyey in ay habbeel iyaguna uga soo horjeedaan ra-iisul wasaare Rooble. Taasi waxay sababtay in meesha laga saaro Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana laga rimuufay xalay guruubka WhatsAppka ay lahaayeen midowda musharaxiinta, islamarkaana ay ku wada hadlayeen, iyagoo laga dalbaday in uu joojiyo eedaha aan salka iyo raadka lahayn ee ku eedeynayo qabiilka ama in ay qabyaaladda yaqaanaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta. Balse waxa uu ku dooday in isaga marka hore lagu eedeeyey siyaasadiisa iyo afkaartiisa silmiga ah oo si nabadgelyo ah usoo bandhigay, islamarkaana aaraadiisa iyo musharaxnimadiisa uu cabirayo. Cabdikariin ayaa waxa uu yahay siyaasi waayihii dambe lagu xamanayay dhanka ra-iisul wasaare Rooble. Magaalada Garoowe waxay la circiiraysaa khilaaf ba'an oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn dowlad goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haddana markii labaad senatar dowladda federaalka Soomaaliya noqday, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa khilaaf xoogan markan uu kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee hogaaminaya hadda. Faroole waxaa loo arkayay inuu yahay ninka jaangooya siyaasadda Puntland ee kala duwan, islamarkaana isaga wax laga weydiiyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Haddase waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isku diidan yihiin tallaabooyinka wax ku oolka ee la qaadayo, islamarkaana ay isku fahmi la'yihiin sida loo wajahayo siyaasadaha kala duwan. Siciid Deni iyo Faroole ayaa hadda waxay isku diidan yihiin qaabka loo wajahayo arrimaha xilligan taagan ee siyaasadda Puntland, doorashooyinka la filayo iyo qaabka axsaabta oo Faroole uu doonayo markan inaysan ka dhicin ururada siyaasadda tartan toos oo dhex mara gudaha Puntland. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay inay sababtay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Faroole u arko inuu yahay nin dibandaabiyeynaya hanaankiisa maamul, islamarkaana doonaya inuu istaajiyo bar cidla ah, isagoo u arka inuu yahay siyaasi ka aradan siyaasadaha isku wadka. Faroole ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana arrintaasi ka jawaabay wasiir ka tirsan Puntland oo isaguna dhankiisa weerar afkaa ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana waxay intaa ka dambeeyey afka furtay guud ahaanba mas-uuliyiinta labada xisbi la kala jira. Horseed iyo Kaah ayay kala hogaamiyaan Faroole iyo Deni. Labada urur siyaasadeed ayaa u muuqda hadda inay wajahayaan loolankii ugu adka, maadaama dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hadallo aada u qallafsan, islamarkaana waxaa la sheegay in lagu guuldaraystay tallaabooyin la doonayay in lagu heshiisiiyo labada mas-uul. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee Danab oo si gaara u tababaran waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellooyinka. Gobolada Jubbooyinka iyo waxaa laga soo wariyey in ay howlgallada ka sameeyeen ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale howlgallo qorshaysan oo ciidamada Danab ay ka sameeyeen gobolada Shabeellooyinka lagu sheegay in ay ku khaarijiyeen amiir sare oo ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab ee Shabeellooyinka, islamarkaana waxay soo afjareen kooxa isku aruursanayay aaggaasi oo doonayay in ay ka fuliyaan falal liddi kuwa ammaanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay la wadaagtay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya.
In kooxa ka tirsan Al-Shabaab ay isku hareere isku urursanayaan deegaano u dhexeeya Balcad iyo Afgooye oo ka tirsan labada Shabeelle, waxaana ciidamada Danab oo agagaasi ka howlgalay ay guud ahaanba burburiyeen fariisimo macmala oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale sheegay inay dileen amiir sare oo ka tirsan Al-Shabaabka. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen goobo iyo deegaano muhiim ah oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda ay sii wadi doonaan howlgalladooda wax ku oolka ah si meesha looga saaro cid walba oo caqabad ku ah guud ahaanba habsami u socodka arrimaha dowladnimada dalka Itoobiya. Dagaalada ka soconaya waxay u muuqdaan kuwo markan maskaxda daaliyay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Arrintaasi ayaana waxay timid kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu dalbaday in khubare ka socota Russia la keeno gudaha waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in khubaradaasi ay dalbadaan in calooshood u shaqaystayaal Raashiyaana oo la mid ah kuwa ka dagaalama Afrikada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah waddanka Libiya ay si toosa markan usoo galaan gudaha Itoobiya, islamarkaana ay la dagaalaan kooxda TPLF. Abiy ayaa waxa uu Russia u sheegay in markan bar cidla uu ka taagan yahay hogaaminta Itoobiya, islamarkaana uu doonayo in garab uu ka helo wadamada waaweyn si loo soo afjaro kooxdan doonaysa in Itoobiya afka ciidda ay u geliso, islamarkaana soo afjarto nidaamka waayaha badan kasoo talinayay waddanka Itoobiya. Warka Waddanka TV-na waa intaas, nabadgelyo.